Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka yar idhaahdo xafladda quruxda badan oo ugu horeyso inaan ku yar bilaabo dhowr sheeko inaan ka sheekeeyo. Horta waxaan macallin ku dhigayey ardayda auxiliary nurse ka baxday. Mar koowaad hambalyaan leeyahay, congratulation dhammaan qaybaha kala duwan ee ardayda ka qalin jabinaysa college-ka. Waxaan rabaa inaan idinka yar sheekeeyo. Waxaan yar xasuustay caawa, waxaan filayaa 11 sano ka hor, meelaha 12 sano ka hor bay ahayd, college-ka maraan ka qalin jabinaynay qeybta Englishka, qaabka ardayda u sameynayay interviewga, qaabkaas oo kale inaan u sameyn jirnay oo still ilaa hadda uu collegeku sii wado. Aad baan ugu mahadsan yihiin Ustaad Maxamuud iyo dhammaan macallimiinta kale muddada 19-ka sano ah bulshada u hayay. Yani waxaan la taaban karin qiimaha waxbarashadu leedahayna kolley wax dhammaanaya ma aha. Wax graduationka ardaydu maanta sameynayaan ay halkii ugu dambeysay ah ma aha. Waxaan iyaga leeyahay halkaa kasii wada. Kolley qeybta caafimaadku ma dhammaato. Aad baan ula dardaarmi. Waxaad u shaqaynaysiin waxa weeyaan waa patient weeyaan, waa qof inala mid a. Waxaa la rabaa inaad samaysiin patient care waxa la dhaho. Ka hor intaadan bukaan u shaqayn waa inaad la timaado sidii ustaadku noo sheegayey akhlaaqiyaadka, oo marka caafimaadka la baranayo keliya looma dhigto caafimaad, ama medicine ha ahaado ama nurse ha ahaado ama laboratory ama pharmacy ku doonaba, lama dhigto fieldka keliya. Ee waxa ugu horeeya badanaa aan xitaa jaamacadda ku qaadan jirnay waxa weeyaan saadu dabiib muslim. Yani waxaa la barayaa qofka waxa la dhaho ethics ama akhlaaqiyaad, suu qofku ula dhaqmayo patientka, suu ula macaamilayo. Waxaan leeyahay oo aad idin kula dardaarmaya: kow, waxaad barateen waa furaha waxbarashada. Waxbarashaduna kolley waxaa leedahay dabaqaday leedahay. Waxaan rabaa inaad halka kasii ambaqaadaan oo idin halka ku joogsan oo ilaa aad ka gungaadhaysaan. Kolley ma dhammaato. Badanaa bulshadeenna haddaynu reer Barmood nahay, waxaa badanaa inagu badan oo lanagu yaqaanaa waxbarashada inaynu halka ku joojino, oo qofku hadduu dhammeeyo auxiliary nurse, hadduu dhammeeyo ICT, hadduu dhammeeyo luqadda oo kale, languageka hadduu dhammeeyo, uu markaa ismoodo halkaas halkii ugu dambeysay inuu ka gaadhay. Laakiin waxbarashadu halkaa ma aha. Kolley aad waxbarashadu waxaa laynu ku tiriyaa dhulka ku yar hooseeya marka la eego, yani dadka inoo soo baxaya marka la eego, oo populationka marka Soomaaliya dhan la eego, gobollada waxa ka soo baxaya. Taana waxaan kaga bixi karnaa innagu inaan soo saarno jiil badan oo bedela, kuwaasoo iyaguna si aanba qaada oo ilaa ay ka gaaraan ama ay bachelor degree ka gaaraan, master degree ka gaaraan. Yani steps bay leedahay. Kolley ardayda caafimaadka wax badan waan kala hadlay. Auxiliary nurseku waxa weeyaan waa furihii weeyaan, yani caafimaadka furihiisii weeyaan, waa halkaa ka geli lahaydeen. Yani waxay idiinsii kala saaraysaa waxyaalo badan oo hadhow inuu ku noqon kara lahaa caqabad. Ardayda Ingiriishka waxaan xasuustaa horta halka waxa uu fadhiyo waa macallimiinteydii, Ustaad Yaasiin waa macallinkayga Ingiriishka. Waxaan xasuustaa luqaddu dadka qaar waxay moodaan, bulshadeena waxay moodaan markaan college dhiganayno ama private dhiganayno qofku inuu wax badan ka faa'iidin. Laakiin waxaan xasuustaa waagaan markaan jaamacadda bilaabayey, waxaa cisho igu dhacday. Waxaa dhacda marka sanadka labaad laga baxo, waxaa laga qaada ardayda exam comprehensive la dhaho oo sida OSCE oo kale. Waxaa lagu eegaa skillka, yani qofka xirfadiisa uu leeyahay. Waxaan xasuustaa markaan marayay, marka dhowr dhibaar qaybood baa la maraa, stationo badan bay leedahay. Markaan marayay qaybta sutureka ama toliinka marka la dhaho, macallinkii fadhiyay waxaan xasuustaa markaan u galay, markaa u geshidoo kale waa introduction baa samaynaysaa, way isu sharaxaysaa, yani procedureka ama waxa qabanaysa baa sheegaysaa. Markaa ka bacdi waxa la isticmaalaa waa manikin baa la isticmaalaa. Marka manikinadaas un baan isticmaalay. Markaan dhameeyey oo muddo 5 daqiiqa meelahaas ku dhameeyey baan waxaa xasuustaa wuxuu weydiiyey, "Xaggaad ka timi?" igu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Magaalo Baran la dhahan ka yimi." Wuxuu weydiiyey, "Languageka iskuulkaagii ma, yani luqadaada ma had ku soo dhammaystiratay? Waa iskuul wada Inglisha, maxaa dhacay?" baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Laba arday, inan Iga horreysay iyo adiga, wuxuu yidhi labada arday baa horta, wuxuu ugu yidhi labada arday baa ugu dhibco sareeyey oo intiiba labadiina keenay. Wuxuu ugu yidhi yani fluencyga aad ku hadlaysiin, accentka languageka aad ku hadlaysiin, ardayda yani uu ka yara fiicnaa qaabkaad ugu hadlaysiin, qaabka intonation u samaynaysiin. Yani waxaan xasuustaa oo hadalka waddan leeyahay, maalinkan interview ama conversationska aan sameynaynay collegeka, yani diilay naga ahayd oo aad baan ugu dhiiranay inaan luqadda barano. Ismaan dhahayn markaa maalin maalmaha ka mid a lagu dhihi doonaa yani luqadaada aad bay u fiican tahay. Waxaan leeyahay kolley waxbarasho way taallaa, macallimiin weynoo joogaan, dadkeena aan ku wacyigelino inay aad wax u bartaan. Languageka iyo computerku waa waxyaalaha basic u ah nolosha dhan. Iminka waqtiga casriga lagu socdo, la marayo, yani 2030 ay leeyihiin halka dunida rabto inay gaadho. Kolley halkan iyo halkaynu maran isma laha, laakiin waxaan rabnaa inaan at least ku dhowaano oo dadkeenu wax qori karaan, wax aqrin karaan, computerka ay noocii doono ha noqdo ay samayn karaan, luqadda ay ama ay at least translate garayn karaan. Marka intaasaan kusoo gabagabayn hadalka, ma rabo inaan dheereeyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulaha Ustaad Maxamuud iyo marti sharafta.